Saacadihii lasoo dhaafay si weyn ayaa loo arkayay wararka ku saabsan Kenya oo doonaysa inay Soomaaliya ka hesho heshiisyo ay dhankeeda u aragto inay muhiimad ugu jirto wakhtigan kala guurka siyaasadeedna ay dhexda ka taagan tahay Soomaaliya, gaar ahaana u diyaargarowga doorashooyinka dalkana loo madlan yahay. Waxaa kale oo gudaha Kenya iyana ka jirta marxalad siyaasadeed u adag oo ay sahayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Kenya. Waxa uu doonayaa Uhuru Kenyatta, ayay leeyihiin dadka faalaynaya arrimaha siyaasadeed ee gudaha, inuu iska dejiyo dhammaan culaysyada siyaasadeed xilli uu u diyaargaroobayo doorashooyinka gudaha ee dalkiisa, waana inuu qanciyaa dhammaan ganacsatada jeebweynta, taasoo ay ka mid yihiin kuwa qaadka u soo dhoofiya Soomaaliya ee gobolka Miiru. Marka dib loogu laabto, xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ma wanaagsanayn tan Kenya markii ay dacwadda baddu gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Walwalka ugu badan waxa ay Nairobi ka qabtay inay weydo qaybaha muhiimka ee badda Soomaaliyeed. Taas beddelkeeda waxa ay dadaal adeeggelinaysay sidii ay u heli lahayd heshiis dhanka badda ah oo ay la gasho Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xoog badan oo la xidhiidhay arrimaha badda kala kulmay dalalka Imaaraadka, Kenya, UK, Maraykanka iyo Norway. Waxa ayna diiradda saarayeen in heshiis hoosaad la galo si ugu yaraan loo helo wadaxaajood labada dal ah oo ku wajahan xagga badda iyo diblomaasiyadda. Kenya ayaa dadaal badan ku bixisay sidii ay saamayn ugu yeelan lahayd doorashadii 2016-kii, iyada oo dagaal dhanka dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda la gashay madaxweynihii hore. Yoolkuna waxa uu ahaa imaanshaha madaxweyne kale oo ay ka hesho wadahadal in laga galo kiiska dacwadda badda, laakiin dadaaladaas ayaa guuldaraysay markii Farmaajo la doortay. Farmaajo waxa uu sheegay bishii Abriil ee sanadkan inay dowlado waaweyn ku cadaadiyeen inuu kiiska dacwadda badda kala hadla Kenya, taa beddelkeedana isaga xukunka lagu sii haynayo lana siinayo malaayiin dollar, balse wuxuu sheegay inuu diiday dalabkaasi. Waxaana muuqanaysa wakhti xaadirkan inay Kenya doonayso inay hesho hoggaan Soomaaliya oo damaceeda fuliya, dagaal la mida kii Xasan Sheekh ay xukunka ku dhaafisayna ay doonayso Farmaajo inay mar kale ku tijaabiso, xukunkana ku dhaafiso. Nairobi oo garwaaqsan in maxkamadda aan hadda dib looga celin karin kiiska dacwadda badda, haddana waxa ay doonaysaa in haddii loo xukumo Soomaaliya ay Kenya wax ka hesho khayraadka ceelasha shidaal ugu yaraan 30%, taasoo ay la qabaan qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee saamaynta siyaasadeed ku leh arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xiisadda cusub ee ka dhex bilaabatay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda xukunka jooga waxaa loo arkaa xiisad diblomaasiyadeed oo saamayn ku leh arrimaha siyaasadda ee Kenya. Waxa aynay Nairobi ku faraxsan tahay inay hesho cid jaangoyn siyaasadeed ku samaynaysa mustaqbalka dhow doorashada oo haddana aragtideeda ugu yaraan aan ka qabin shaki weyn. Tallaabada Kenya waxa ay furaysaa albaab ka xirnaa labadii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaanna inay dib u furto safaaraddeeda Muqdisho iyo in la jaangeyn karo gudaha Soomaaliya lacagaha caddaanka ah, iyada oo laba dhinacba la marinayo, qaadka iyo safaaradda. Xogo hordhacahi waxa ay caddaynayaan in lacagaha qaadka ee hore looga qaadi jiray Soomaaliya hadda muddo bil ah lagu hayn doono Muqdisho marka dib loo bilaabo, iyadoo ganacsatada Kenyaatiga lacagtooda ay Nairobi bixin doonto, tan Soomaaliya laga aruuriyana loo adeegsan doono arrimaha loolanka doorashooyinka iyo soo saaridda mudanayaasha baarlamaanka. Dadka la socda xaaladda siyaasadda Kenya iyo Soomaaliya waxa ay rumaysan yihiin in Nairobi ay u soo banbaxday dagaalka Farmaajo si ay u dhaafiso kursiga madaxweynenimada, si la mida sidii Xasan Sheekh, iyadoo aan haysan hubanti ah in madaxweynaha bedeli doona uu dhankeeda soo mari doono iyo in kale, laakiin ay dadaal kasta ku bixin doonto sidii madaxweynaha hadda jooga xukunka uu ku dhaafi lahaa.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay si kan xidho xidhiidh fiican aniga, asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.